Bilowga sheekada waxaan aragnaa wiil dhalinyaro ah oo niyad jabsan oo lagu magacaabo Cha. Wuxuu u soo guuray dhisme duug ah oo dabaqyo badan leh oo lagu magacaabo Green Home. Waalidkiisa ayaa dhawaan ku geeriyooday shil, murugadaas ayaana si weyn u saameysay. Maalin ayuu fuulay saqafka dhismaha isagoo damacsan inuu isdilo, balse caqligiisa taamka ma siinayo midaas. Intuu halkaas taagnaa ayuu arkay gabar qurux badan oo lagu magacaabo Unyu. Waxay tababaranaysaa ciyaarta ballet ee dhaansiga. Jawigii deganaa hal mar ayuu isbedelay markii Unyu ay ku istaagtay xanjo dhulka taalay. Iyadoo xanaaqsan waxay u malaynaysaa in Cha uu xanjada meesha ku tuuray, waxayna ku tiri, "Niyo meelahaas ku dhimo." Dhismaha waxaa degan dad kala duwan oo sheekooyin gaar leh. Dabaqa ka sareeya Cha waxaa degan gabadh dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Jisoo. Waxay ku riyootaa mar walba inay noqoto fanaanad caan ah, waxayna mar walba garaacdaa gitaarka. Waxay shaqaysaa part-time si ay nolosheeda u maareyso, islamarkaana ay u hesho waqti ay ku qorto heesooyin ay rajeynayso inay maalin u caan ku noqoto. Maalin iyadoo dhismaha dhex maraysa waxay la kulantay haweeney riixaysa gaariga carruurta lagu qaado. Haweeneydu waxay sheegtay in gabadheeda halka sano jirto inay gaariga saaran tahay, laakiin markii Jisoo ay si qarsoodi ah u fiiriso waxay aragtay in gaariga uu maran yahay. Arrintan ayaa cabsigelisay, markaas ay cudurdaar been samaysatay si ay uga baaqsato inay la raacdo haweeneydan wiishka. Wax yar kadib nin ayaa u sharxay in haweeneydan ay tahay qof wanaagsan, balse gabadheedii yareed ayaa ka geeriyootay. Tanii markaasna maskax ahaan ayay la daala dhacaysaa murugo daran. Ninkan wuxuu ahaa macallin suugaanta dhiga, islamarkaasna si aada ugu dhagan diinta Katoliga. Si kastaba ahaatee, furfurnaantiisa xad-dhaafka ayaa Jisoo ka dhigtay inay dareento raaxa daro. Markii macallinka uu ka degay wiishka, wuxuu si lama filaan ah ugu dhacay nin xiran funaanad ubaxyo leh oo dhabankiisa ay ka muuqato nabar weyn. Ninkan oo lagu magacaabo Wook wax raaligelina kama bixin, si degan ayuuna wiish ku fuulay. Gudaha abaartimentada Wook nin kale ayaa ku xirxirnaa xarig iyo koolooyin adag. Wook wuxuu shitay sigaar wuxuuna dhex geliyey afka ninka. Midaan waxay muujinaysaa inuu naceeb daran u qabo. Dhanka kale, qolka ammaanka waxaa ka dhacaya muran. Qof deganaa dhismaha ayaa waardiyaha ku canaananaya in mar walba uu shaqadiis ku hurdo. Intuu waardiyaha niyadjabsanaa waxaa u timid haweeney sheegtay inay hadda kasoo guurtay degmada qaniga ee Gangnam. Waxay siisay sanduuq uu kalluun ka buuxo, iyadoo sheegtay inaysan jecleen. Waardiyaha wuu aqbalay, balse kalluunka aad buu u qurunsanaa. Wax yar kadib sanka waardiyaha si xoogan waxaa uga qubanaya dhiig. Markaas wuxuu aaday dabaqa 14aad si Cha uu u sheegay inuu buuxiyo warqadii la xiriirtay guuritaankiisa. Cha wuxuu sheegay inuu mar kale sameynayo midaas. Waardiyaha wuxuu bilaabay inuu u dhaqmo si aan caadi ahayn. Wuxuu muddo istaagsanaa albaabka Cha hortiisa isagoo aamusan, ilaa gabadhii deriska ahayd ay soo martay meesha, iyadoo u sheegaysa waardiyaha in sankiisa uu dhiig ka socdo. Markaas ayuu isaga tagay meesha. Habeenkan Cha wuxuu ciyaaraya video game, halka gabadha deriska ay bisadeeda siinayso cunto. Waxay ka cabanaysaa inay gaajo daran hayso maadaama ay diet ku jirto. Waxay sidoo kale taleefon kula hadlaysaa qoyskeeda, waxayna u sheegaysaa in muddooyinkan dambe ay maqlayso codad yaab leh, markaana sankeeda uu dhiig ka imaanayay. Markay taleefanka dhigtay, Cha wuxuu maqlay iyadoo si daran u oynaysa. Markuu ka daalay ciyaarista video gameka, Cha wuxuu isku diyaarinaa inuu seexdo. Islamarkaas wuxuu helay fariin ka timid wiilka deliveryga. Wiilka wuxuu sheegay in dalabkiisa uu dhigay albaabka maadaama waardiyaha uusan joogin. Markuu albaabka furay wuxuu arkay dalabkiisa oo la furfuray. Baakooyinka baastada ay ku jireen waa la jeexjeexay, baasadoo dhan waxay ku daadatay dhulka. Wuxuu dabaraacay raadka baastada ilaa uu ka gaaray albaabka guriga deriskiisa oo furan. Si loo filaana gacan dhiig leh ayaa kasoo muuqatay, taasoo jiidatay madax mukulaasha oo qaybteeda dambe la cunay. Cabsi darteed Cha wuxuu ku cararay qolkiisa, wuxuuna isku duuduubay bustaha. Wax yar kadib waxaa soo yeeray gambaleelka albaabkiisa. Waxay ahayd gabadha deriska oo argagaxsan oo ka baryaysa inuu caawiyo. Cha wuxuu kala hadlaya qalabka kaamirada albaabka. Gabadha waxay sheegtay in gurigeeda ay u timid iyadoo albaabka uu furan yahay. Guriga oo dhan waa la isku dhex qasay, bisadeedan way weysan tahay, dhiig ayaana meel walba daadsan. Waxay ka xusatay inuu gudaha u ogolaado, balse Cha oo shaksan ayaa u diiday inuu albaabka furo. Wuxuuna u sheegayaa uu kula talinaya inay booliska wacdo. Si kastaba haatee taleefankiisa signal ma lahayn. Si uu u hubiyo inaysan ahayn bahal, wuxuu ku yidhi, "Gacmahaagii tus, waxaan hubinaya inay dhiig leeyihiin iyo in kale." Isla markiiba wejigeeda ayaa isbedelay, waxayna bilowday inay si xanaaq leh u dhaqanto. Intaas kadib waxay bilowday inay si waaliha usoo garaacdo albaabka iyadoo qaylinaysa. Cha wuxuu arkaa iyadoo dhiiga uu si xowli ah ugu qubanayo sankeeda. Waxay isku dayday inay albaabka si xooga usoo jebiso, balse isla waqtigaas waxay maqashay muusikada Jisoo ee dabaqa sare ka imaanaysa. Codkaas ayaa mashquuliyey, waxayna u dhaqaaqda halkaas. Cha wuxuu qaatay ul uu hub ahaan u samaystay, wuxuuna u baxay inuu soo ogaado wax dhacay. Intuu jaranjarada marayay wuxuu arkay Wook oo kasoo degaya. Wuxuu isku dayay inuu wax ka weydiiyo haweeneyda yaabka lahayd inuu arkay. Si kastaba haatee cabsi iyo daal darteed ayuu la miir daboolmay. Dhanka sare, Jisoo waxay si buuxda ugu mashquulsaneed muusikadeeda, mana aysan ogeyn qallaasaha ka socda hoos. Markii gambaleelka albaabkeeda uu yeeray, waxay u maleynaysay in muusikadeeda laga cabanayo. Markaasay albaab ku dhaqaaqday si ay uga raaligeliso, waxayna sheegtay inay muusikada codkeeda gaabinayso. Si kastaba haatee markay fiirisay daloolka albaabka, waxay aragtay wejiga argagaxle ee deriskeeda. Haweeneydan waxay hadda si buuxda isugu beddeshay bahal fool xun. Bahalka wuxuu ku celcelinaya hal erey oo keliya oo ah, "Waan gaajeysanahay." Marka Jisoo ay diiday inay albaab furto, bahalka aad buu u xanaaqay, wuxuuna bilaabay inuu si xooga usoo garaaco albaabka. Jisoo waxay qabsatay usha baseballka si ay isku difaacdo. Markay mar kale fiirisay kaamirada albaabka, bahalka wuu baxay, laakiin waxaa meesha ka soo muuqday Wook oo ka nixiyey. Jisoo waxay uga warantay wixii dhacay. Labadoodana waxay arkeen dalool weyn oo ka samaysan daaqadda dhammaadka marinka. Sidaan waxay ku fahmeen in bahalka uu ka baxsado dariishada. Si uu u muujiyo xooggiisa, Wook wuxuu feer xoogan ku dhuftay albaabka birta. Fiidkii, Unyu walaalkeeda ayaa isku diyaarinaya inuu shaqada aado. Markuu soo gaaray wiishka, wuxuu ogaanaya inuu halaysan yahay. Dadkii kale iyagana waxay ogaadeen in taleefoonada aysan lahayn signal. Waxaaba kasii daran markay ogaadeen in dhammaan albaabada laga baxaya ee dhismaha la qufulay. Waxay u muuqataa in qof uu si ula kaca ugu xanibay dhismaha gudihiis. Sheekada waxay markaas u gudubtay haweeney lagu magacaabo Sio. Sio waxay hore ugu tirsanaa jirtay.
Jirta ciidamada gaarka ah, balse hadda waa dabdamis. Waxay jebisay albaabkii qufulnaa ee qolka kontaroolka, waxayna rajeynaysaa in teleefoonka ay ka wacdo gargaar, balse khadka wuu go'naa. Milkiilaha dukaanka yar ee dhismaha ayaa helay furaha albaabka weyn, wuxuuna ku dhawaaqay in hadda la furi karo albaabka birta ka samaysan ee looga baxo dhismaha. Markii warkan uu faafay, dhammaan dadkii deganaa dhismaha waxay isugu yimaadeen albaabka weyn, laakiin markii albaabka si tartiiba kor loogu qaaday, waxaa hortooda kasoo muuqday bahal weyn oo bannaanka taagan. Dadkii deganaa dhismaha waxay u istaageen sidii inay daawanayaan bandhig. Xitaa haweeney ayaa ka qaaday sawir si ay u dhigto baraha bulshada. Kahor intaysan fahmin halista kusoo wajahan, carabkii dheeraa ee bahalka ayaa si deg deg ah usoo muuqday. Wuxuu qabtay mid ka mid ah waardiyayaasha ammaanka, bannaanka ayuu u jiitay, halkaas ayuuna ku dilay. Qaar ka mid ah dadka ayaa suuxay, kuwa kalena cabsi darteed ayay dhaqaaqi waayeen. Qofka keliya ee falceliyey wuxuu ahaa Lii. Wuxuu qabsaday dabdemiska isagoo isku daya inuu bahalka dib u celiyo. Wuxuu ku amray milkiilaha dukaanka inuu ka caawiyo xiritaanka albaabka markii bahalka dib loo celiyo. Nasiib daro, wax yar ka hor intaan albaabka la xirin, dabdemiska ayaa dhammaaday. Iyadoo halista ay soo laba kaclee rabto, si ayaa si lama filaana usoo muuqatay. Waxay ku booday bahalka iyadoo bannaanka ula baxday, halka Lii uu si deg deg ah dib ugu soo jiiday gudaha dhismaha. Markii bahalka dhismaha laga saaray, milkiilaha dukaanka ayaa bilaabay inuu dhaleeceeyo dowladda maadaama wax falcelina aysan samayn. Lii wuxuu dadku sheegay in bahalkaasi uusan keligiis ahayn, sababtoo ah ceeryaamada bannaanka ka jirta waxaa ka dhex buuxa bahalo badan, qofkii ay qabtaan hubaal wuu dhimanaya. Sheekada markaas waxay dib ugu noqonaysaa taariikhda Cha. Waxaa la ogaanaya inuu yahay arday 19 jir ah oo dugsiga sare dhigta, balse wuxuu muddo dheer isku xiray qolkiisa. Wuxuu diiday inuu iskuulka aado, cidnana lama hadli jirin. Maalintoo dhan wuxuu ku qaadan jiray ciyaarista video gameka. Waalidkiis waxay isku dayeen in isaga iyo walaashiisa ay safar u wadaan, laakiin Cha wuu diiday. Intay waddada ku jireen, waalidkiisa ayaa ka tashanaya xaaladiisa. Aabihiis oo ka mashquulay gaariga ayaa ku dhacay gaari xamuul ah, waxaana halkaas ku geeriyooday dhammaan dadkii gaarigii saarnaa. Ka hor intaysan bixin qoyskiisa, hooyadiis waxay u diyaarisay cunto, waxayna u sheegtay inuu kululaysto markuu gaajoodo. Muuqaalka xiga, Cha wuxuu ka soo muuqday aaska qoyskiisa. Halkaas wuxuu bilaabay inuu ku qayliyo isagoo ka cabanaya lacagta yar ee dhaxal ahaanta uga tageen waalidkiis. Intaas kadib qaraabadiisa si qasab ah uga wada meesha. Waqtigan xaadirka, Jisu waxay ilaalinaysaa Cha oo miir daboolan. Waxay u sheegtay in Wook uu ku amray inay ilaaliso Cha. Intaas kadibna isaga ayay weysay. Dhanka kale, Unyu oo aan weli ogeyn khatarta jirta ayaa damacday inay dabaqa hoose soo degto. Waxay maqashay cod yaab leh oo argagax geliyey. Midaana waxay sababtay inay jaranjarta ka soo dhacdo, canqaw ayayna ka murgactay. Islamarkaasna Wook ayaa meesha soo maray. Iyagoo xaaladan jahwareerka ku sugan, gabadhii bahalka isku bedeshay ayaa soo muuqatay, waxayna soo weerartay Wook iyadoo garab ka qaniinaysa. Si kastaba haatee, Wook wuxuu ahaa qof xoog badan. Hal haranti uu ku dhufta bahalka ayaana sababtay in derbiga uu ku dhaco. Intaas kadib si arxan daran ayuu u garaacay ilaa bahalkii dhaqaaqa uu joojiyey. Dhinaca kale, Siyow iyo askariga ayaa meydkii waardiyaha dhinta u qaaday qolka keedka. Askariga ma doonaya in sawir laga qaado meydka, balse Siyow ayaa sawir ka qaaday iyadoo sheegtay in qoyskiisa ay xaq u leeyihiin inay ogaadaan wax ku dhacay wiilkooda. Isla waqtigaas Jisu ayaa hoos u degtay. Waxay la kulantay nin xiran suud ganacsi oo dhalo khamri haysta. Ninkan isaga ayaa isla hadlayay isagoo leh, "Mudanahaygu way khiyaamay." Markii xanaaqiisa uu sii kordhay, jirkiis wuxuu bilaabay inuu isku bedelo bahal. Markay midaan aragtay, Jisu waxay usha baseballka madaxa ugu dhufatay bahalka. Inkastoo ay garaacday, haddana ninka si buuxda ayuu isugu bedelay bahal isagoo soo weeraraya Jisu. Nasiib wanaag, macalinka suugaanta ayaa soo muuqday isagoo seef wata, wuxuuna hal mar kala gooyey madaxa bahalka. Waxay u maleynayeen inuu dhintay, balse bahalka mar kale ayuu soo istaagay isagoo madaxiisa bar kala go'an yahay. Waxay fahmeen in bahaladan aan si fudud loo dili karin. Albaabka weyn ee laga soo gala dhismaha, Lii wuxuu dad ku amray inay xanibaan albaabka iyagoo dhigaya alaabo waaweyn. Haweeneyda kasoo jeeda Gangnam ayaa ka codsatay inay sugaan maadaama gabadheeda ay kusoo wajahan tahay dhismaha. Si kastaba haatee, Lii wuxuu u sheegay inay khasab tahay inay ilaaliyaan dadka gudaha ku jira. Islamarkaas qof walba wuxuu helay fariin degdeg ah oo dowladda ka timid. Fariintan waxay uga digaysaa inay ka fogaadaan qof kasta oo laga helo calaamadahan soo socda: sankoo dhiig ka yimaada, suuxdin iyo dabeecad dagaal la socdo. Dadkoo dhan waxaa gashay cabsi, badankoodna waxay sugi laayihiin inta gargaarku uu ka imaanayo. Nin dhalinyaro ayaa ku dooda in cidna aysan u imaan doonin, islamarkaasna ay tahay inay ka baxsadaan qaybta garaashka. Askariga ayaa ka hor yimid isagoo leh, "Banaanka weli ma aan meel ammaan ah." Milkiilaha dukaankan wuu ku raacay isagoo sheegaya inaysan ogeyn inay bahalo kala joogaan dhinaca kale ee albaabka. Wax yar kadib sinoo filaana albaabka ayaa u furmay. Dadkoo dhan gadaal ayay u degeen cabsi awgeed markay arkeen Wook oo ka soo baxay albaabka. Markay arkeen calaamadda qaniinyada ee garabkiisa ka muuqata, waxay u maleynayaan in cudurku u qaaday. Milkiilaha dukaanka ayaa gadaal kaga yimid isagoo ku qabanaya bistoolada korontada. Midaan waxay sababtay in Wook uu miir daboolmo. 8 saacadood kadib, Cha ugu dambeyntii wuu soo toosay. Markuu fiiriyey banaanka daaqadda, muuqaalku wuxuu u ekaa dhammaadka dunida. Islamarkiina sankiisa waxaa ka yimid dhiig badan. Waqti yar kadib, Cha iyo Lii labadoodba waxay internet ka heleen qoraal uu soo dhigay qof blogger ah. Qoraalka waxaa ku jira sawiro, wuxuuna sheegaya in wax dhacay aysan ahayn cudur, balse uu yahay habaar. Calaamadaha lagu garto waxaa ka mid ah sankoo dhiig ka yimaado, in qofku uu bilaabo inuu arko waxyaabo dhab ahaantii aan jirin. Bloggerka oo sheegaya in isaga la ugaarsanayo wuxuu kula talinaya qof walba oo calaamadahaas ku arka inuu isdilo, laakiin wuxuu intaas ku daray hal jumlad oo muhiim ah: "Haddii aad rabto inaad badbaado, waxaa jirta hal arrin oo ay tahay inaad weligaa xasuusnaato." Nasiib daro, isla markiiba internetka ayaa go'ay iyagoo aan dhammaystirin akhrinta qoraalka. Cha wuxuu soo xasuustay baasadii uu albaabka bannaankiisa uga soo tagay. Markuu goobta yimid, wuxuu arkay baastadiisa oo dhulka daadsan iyo baalkii oo madax kala bar laga jaray. Nasiib wanaag, baalkan waxba ma arki karin. Cha wuxuu arkay hub meesha yaala, laakiin wuxuu garowsaday haddii uu wax yar dhawaaqaa sameeyo in baalku uu isla markiiba maqli doono. Sidaa darteed si buuxda ayuu u aamusay ilaa bahalka uu ka gudbayo meesha. Dhanka kale, milkiilaha dukaankii laba qof kale oo deganaa dhismaha ayaa aaday qolkii lagu xiray Wook. Waxay ka shakisan yihiin inuu isku bedelay bahal, waxayna go'aansadeen inay dilaan kahor intuusan si buuxda isku bedelin. Milkiilaha dukaanka ayaa xirtay maaskaro, kadibna wuxuu galay qolka.
Markuu arkay meydka waardiyihii dhintay, wuu argagaxay. Isla markiiba Wook oo iska dhigaa inuu miir daboolnaa ayaa madax teesta ugu dhuftay. Midaana waxay keentay in milkiilaha dukaanku isla markiiba suuxo. Dhinaca kale, Jisoo iyo macalinka ayaa raadinaya cunto iyo agab kale oo ay isticmaalaan. Iyagoo agmaraya abaartimentada Wook, waxay maqleen codka imaanaya gudaha oo ku celcelinaya afar nambar. Jisoo waxay qiyaaseen nambarkaasi ay yihiin furaha qufulka albaabka. Markay gudaha galeen, waxay heleen nin koolooyin lagu xirxiray. Ninkan wuxuu ahaa sawir qaade degan dhismaha. Wuxuu u sheegayaa labadan qof in Wook uu ku xiray gurigiisa, weliba si khasab ah. Wuxuu weydiiyey wax dhacay, balse Jisoo ayaa ku jawaabtay in sheekadan ay aad u dheer tahay. Markay baxeen, sawir qaadaha wuxuu dareemay inaysan xaaladda deganin, sidaa darteed wuxuu u laabtay uu hub u soo qaato. Wax yar kadib wuxuu la soo laabtay burus si uu naftiisa ugu difaaco. Markay wax yar socdeen, waxay heleen nin kale oo isaga isdilay. Muuqaalkan wuxuu Jisoo soo xasuusinaya saaxiibteeda oo iyadan isdishay. Macalinka wuxuu rumaysan yahay in ninkan uu ka quustay nolosha, balse sawir qaadaha ayaa sheegay in meydkan uu yaalay ku dhowaad hal isbuuc meesha. Macalinka ayaa weydiiyey sida uu ku ogaaday arrintaas. Sawir qaadaha wuu diiday inuu sharaxo, wuxuuna dib ugu laabtay abaartimentadiisa. Dhinaca kale, Cha wuxuu bilaabay inuu ku fikiro inuu isdilo ka hor intuusan si buuxda iskugu bedelin bahal. Isagoo daaqada ka fiirinaya banaanka, wuxuu arkay nin degan dabaqa 12aad oo xarig isticmaalaya si uu cunto ugu raadiyey labadiisa carruur. Ninka ma uusan arkin, laakiin bahal ayaa si dhuumashaa ugu soo dhowaanayay. Cha ayaa qayliisay ugu digay ninka, laakiin waa goor dambe. Bahalka ayaa soo weeraray ninka, wuxuuna ka dhacay xarigga. Markii Cha uu maqlay carruurta oo qaylinaya oo dalbanaya gargaar, wuxuu go'aansaday inuu badbaadiyey labada carruur. Wuxuu u degay dabaqa hoose, balse bahalka isla markiiba arkay, wuxuuna jirkiisa isku duuduubay sida maski oo kale. Markii Cha uu u maleynaya in la gaaray dhammaadkiisa, madaxa bahalka ayaa si lama filaan ah u qarxay. Qofka badbaadiyey waa nin degan isla dabaqan, kaas oo isticmaalay qori macmal ah. Ninkan wuxuu si aamusnaan leh usoo qoraa qoraal, isagoo iska ilaalinaya inuu hadlo. Wuxuu qoraalka ugu sheegay Cha in baaladan ay soo raacaan dhawaaqa, bahaladana dhab ahaantii ma dhintaan, dib ayaan usoo laabanayaan wax yar kadib. Cha ayaa markaas hoos fiiriyey, wuxuuna arkay jirka bahalka oo dhaqdhaqaaqaya. Ninkan ayaa weydiiyey haddii uu doonayo inuu badbaadiyo carruurta. Cha ayaana ku jawaabay inuu diyaar u yahay inuu badbaadiyo. Wuxuu raacay tilmaamaha ninka, isagoo xirtay sameecado ku xiriirsan taleefanka. Taleefanka wuxuu soo saaraya dhawaaq markii bahalada ay usoo dhowaadaan Cha. Cha wuxuu si nabada u gaaray guriga ninka. Wuxuu ogaanaya in ninkani hore u ahaan jiray askari, haddana uu fadhiyo kursiga curyaamiinta. Inkasta uusan socon karin, haddana wuxuu aad ugu xeeldheereeyaa samaynta hubka. Midaan waxay la micno tahay in Cha keligiis uu u baxay howlgalka badbaadinta carruurta. Odaygan wuxuu u sameeyey Cha ul leh koronto oo haddana leh afka mindida. Wuxuu u sheegay in hubkaasi loogu talagalay isdifaacid oo keliya, mana loogu talagalin in bahalada lagu dilo. Cha wuxuu weydiiyey inuu isticmaali karo qoriga macmalka ee hadda uu ku toogtay bahalka. Si kastaba haatee, ninka wuxuu sheegay in saddex xabadood oo keliya ay ku harsan tahay, islamarkaana xabadda ugu dambeysa naftiisa uu u keedinayo haddii uu isbedelo lacalla. Cha wuxuu qaatay hubka korontada ka samaysneed, wuuna baxay. Bahalka madaxiisa kala bargoona ayaa weli marinada dhex maraya. Cha wuxuu isku qariyay gudaha wiishka haleysan si bahalka uusan u arkin. Isla markiiba korontada ayaa gooday, Chana wuxuu galay mugdi uusan waxba arkin. Wuxuu ka faa'iidaystay mugdiga isagoo koronto ku qabanaya bahalka, kadibna orod ayuu ku baxsaday. Bahalka ayaa soo dababursaday isagoo soo dabaraacaya dhawaaqa Cha. Cha wuxuu ka faa'iidaystay maqalka xasaasiga ee bahalka, wuxuuna tuuray kubado yaryar oo boodboodaya si uu u mashquuliyo. Kadibna gadaal ayuu ugu yimid isagoo mar kale koronto ku qabanaya. Midaan waxay sababtay in bahalka uu si ku meel gaar ah uu dhulka ugu dhaco. Dhinaca kale, Lee wuxuu ka codsaday Siyow inay sii joogto qolka kontaroolka, halka isagana uu aadaya qolka saacadda korontada. Si kastaba haatee, Siyow ayaa ku adkaysanaysa inay iyada aado. Ka hor intaysan bixin, waxay dukaan ka qaadatay cunto iyo agab kale. Midaan waxay ka caraysiisay milkiilaha dukaanka. Lee wuxuu u dhiibay gacanka laga wada xiriiro, wuxuuna uga digaa inay taxadar muujiso. Markii Siyow ay u dhawaato qolka korontada, haweeney wadato eey yar ayaa uga digaysa inaysan gelin gudaha, maadaama eygeeda uu qaylinayo. Midaan waxay caddaynaysaa inay halis ka jirto. Si kastaba haatee, Siyow way iska indhatirtay digniinta, waxayna gashay gudaha. Dhanka kale, Cha ugu dambeyntii wuxuu helay labadii carruur, balse isagoo damacsan inuu meel ammaana geeyo, sankiisa ayaa mar kale dhiig ka imaaday. Isagoo ka cabsanaya inuu bahal isku bedelo, wuxuu carruurta ku amraa inay sii socdaan, maadaama uu ka cabsanaya inuu waxyeelo gaarsiiyo carruurta. Islamarkaas wuxuu galay dagaal maskaxeed oo uu kula jiro bahalka ku dhex jiro gudihiisa. Wuxuu xasuustay waqtiyadii lagu dhibaateyn jiray iskuulka, halka cod uu ku imaanaya qaybtiisa xun, isagoo ugu jeejeesaya inuu yahay qof tabar daran. Markii xanaaqii uu ka tambatay, rabitaankiisa bahalnimo ayaa sii xoogaystay. Isla waqtigaas, bahal weyn oo murqo waaweyn leh ayaa albaabka soo jebiyey oo gudaha soo galay. Qaybo ka mid ah saqafka ayaa kusoo dumay Cha, taasoo sababtay inuu ku xanimo meesha. Carruurtu waxay isku dayeen inay caawiyaan, balse awood uma leheen. Markii bahalka uu u dhaqaaqay dhinaca carruurta, Cha wuxuu xooggiisa oo dhan ku qabtay lugta bahalka, wuxuuna ku qayliyey carruurta isagoo u sheegaya inay aadaan qolka 1408, halkaasna waa abaartimentada odaygii cuuryaanka ahaa. Carruurta way baxsadeen, halka Cha keligiis uu haray. Bahalka ayaana bilaabay inuu si xarxandara u garaaco. Nasiib wanaag, Jiso iyo macalinka ayaa maqleen buuqa, waxayna yimaadeen waqtigii saxda ahaa. Waxay dhaawaceen bahalka, kadibna waxay badbaadiyeen Cha. Labadii carruur waxay u ordayaan dabaqa 14aad. Halkaas waxay kula kulmeen bahalkii indhaha ah. Gabadhii yareed ayaa si degdeg ah u qabatay afka walaalkeed si uusan dhawaaq u samayn. Labadooda bay istaageen iyagoon wax dhawaaqa aan samaynin. Nasiib daro, bahalkii murqaha weyn ayaa dabaqa 14aad isna soo gaaray. Bahalkii indhaha ah wuxuu maqlay dhawaaqa, wuxuuna weeraray bahalkii murqaha weynaa. Iyagoo ka faa'iidaysanaya jahwareerka labada bahal, carruurtu waxay si degdeg ah ugu baxsadeen dabaqa 15aad. Bahalkii murqaha weyn ayaa si fudud uga adkaaday bahalkii indhaha la'aa, kadibna daaqadda ayuu ka tuuray. Labadii carruur waxay bilaabeen inay albaabka garaacaan iyagoo gargaar dalbanaya. Nasiib daro, cidna kama furin albaabka. Markii bahalka murqaha weynaa uu soo dhawaaday carruurta, haweeneyda riixi jirtay gaariga carruurta ee marnaa ayaa hortiisa soo istaagtay. Waxay ka baryaysaa inuusan waxyeeleen carruurta. Si kastaba haatee, bahalka ayaa hal haraanti ku dhuftay oo dhinac u tuuray. Iyadoo dhulka taal oo wareersan, waxay bilowday inay aragto muuqaalka gabadheedii geeriyootay, waxayna dib u soo xasuusatay shilkii sababay dhimashadeeda.
Iyadoo ilmeynaysa ayay ku tiri bahalka inay ogtahay in gabadheeda ay geeriyootay, balse bahalkii mar kale ayuu soo weeraray. Isla waqtigaas Ja iyo macalinka ayaa soo gaaray goobta, waxayna ku amreen carruurta inay ordaan, laakiin haweeneyda ayaa sidoo kale isku beddeshay bahal. Waxay ku booday dhabarka bahalkii murqaha weynaa, waxayna ugu dhegtay si adag si carruurta ay uga baxsadaan goobta. Inkastoo ay isku beddeshay bahal, haddana jaceylka hooyanimo ee carruurteedu qabtay kama dhammaan. Macalinka ayaa seef ku weeraray bahalka, kaasoo haweeneyda iska dejiyey. Kadibna macalinka wuxuu bahalka ku khiyaamay isagoo dabaq ka tuuraya. Midaan waxay sababtay in bahalka uu si toos ah ugu dhaco dhulka, isagoo u muuqday inuu dhintay. Jisoo ayaa u timid haweeneyda isbeddeshay. Markii aragtay muuqaalkeeda bahalnimo, waxay la soo baxday usheeda baseballka si ay isku difaacdo. Si kastaba haatee, haweeneydu waxay si degan u weydiisay aawa carruurta. Daqiiqado kadib waxay dib ugu soo laabatay muuqaalkeeda bini'aadamka. Ja wuxuu carruurta geeyey qolka 1408, halka Jiso iyadan ay ka daba timid iyadoo ay la socota haweeneyda. Macalinka iyo Jiso waxay soo aruursadeen alaabtooda iyagoo iskugu imaanaya qolka 1408. Dhanka kale, Sio waxay gaartay qaybta saacadda korontada, waxayna dib u shiday korontada dhismaha. Intaas kadib telefishinka ayaa shidmay, waxaana kasoo muuqday madaxweynaha dalka South Korea. Wuxuu ku dhawaaqaya inay xaalad degdega jirto, laakiin intuu hadalka socday madaxweynaha naftirkiisa isku bedelay bahal. Baahinta wararka ayaa islamarkiiba istaagay, waxaana maqalnaa rasaas dhacaysa. Markii dadka dhismaha joogay ay arkeen xitaa dowladda inay burburayso, cabsi weyn ayaa bilaabatay. Dhanka kale, Lii wuxuu soo xasuustay in walaashiisa Unyu ee keligeeda joogto qolkeeda. Gabadha waxay ka dhaawacan tahay canqowga oo ay ka murgacta markay jaranjarta ka dhacday. Kadib markay dhaawaceeda daaweysay, waxay mindi ku goysay dharkeeda si ay faashada ugu samaysato. Siyo weli kuma soo noqon kooxda, sababtoo ah bahal u eg caarcaaro ayaa soo weeraray markay kasoo bixaysay qolka korontada. Bahalka wuxuu ku duubay shabag weyn iyadoo madaxeedu hoos u jeedo oo ka laadlaada saqafka. Dhinaca hoose ee dhismaha, dadkii badbaaday waxay doonayaan in cunto laga siiyo dukaanka, laakiin milkiilaha dukaanka ayaa albaabka qufulay, isagoo sheegaya inuusan wax bilaasha siin doonin. Markii dadkay bilaabeen inay quustaan, sawirqaadaha ayaa yimid isagoo wata sanduuq ay cunto ka buuxdo, wuxuuna bilaabay inuu dadka u qaybiyo. Haweeneyda eyga wadatay ayaa aragtay dhiig ku yaala sanduuqa, sidoo kalena eygeeda wuxuu bilaabay inuu aad u qayliyo. Sidaa darteed way diiday inay qaadato cuntada. Lii wuxuu adeegsaday codbaahiyaha dhismaha, wuxuuna ugu yeerayaa dhammaan dadkii badbaaday inay isugu yimaadaan dabaqa koowaad. Wuxuu ku amray qof kasta inuu la yimaado cunto, daawo iyo hub kasta uu haysto. Haweeneyda kasoo jeeda Gangnam ayaa ka faa'iidaysatay mashquulkan, iyadoo si qarsoodi ah u furaysa albaabka weyn. Gabadheeda ayaa ugu dambeyntii soo gaartay bannaanka albaabka dhismaha. Si kastaba haatee, dad kale ayaa qabtay haweeneydan kahor intaysan ka baxsan dhismaha. Askarigii soo hor ayaa markaan bannaanka u orday si uu u badbaadiyey gabadha. Nasiib daro, bahalkii carabka dheeraa ayaa islamarkiiba dilay askariga, kadibna wuxuu ku xijiyey gabadhii yareed. Dadkii dhismaha ku jira ayaa argagaxeen, waxayna daawanayaan bahalkii oo cunaya meydkooda. Lii wuxuu si adag ugu dadaalay inuu markale xiro albaabka. Intuu xiray albaabka, carabkii bahalka ayaa soo duleeliyey armaajo bir ah oo meesha ku daboolneed. Lii ayaa markaan ku sigtay inuu dhinto. Haweeneyda kasoo jeeda Gangnam ayaa murugo la ilmeynaysa, iyadoo Lii ku eedeynaysa dhimashada gabadheeda. Waxay ku qaylinaysaa iyadoo leh, "Waxaan badbaadin karay gabadheeda haddii aad i ogolaan laheedeen inaan baxo." Markay ogaadeen in isqarinta aysan wax faa'iidaa soo kordhinin, macalinka iyo Jisu waxay go'aansadeen inay usoo dhaadhacaan dabaqa koowaad si ay u ogaadaan wax socda. Sha ayaa sidoo kale ka codsaday inuu raaco. Odaygan oo u welwelay ammaankooda ayaa ku adkaysanaya inay qaataan hubkii gacantiisa uu ku sameeyey. Dabaqa koowaad, dadkii badbaaday waxay sii adkeeyeen difaaca albaabka weyn. Haweeneyda eyga sidatay iyo haweeneyda milkiilaha dukaanka ayaa ka sheekaysanaya murugadii qabsatay haweeneyda kasoo jeeda Gangnam. Haweeneyda eyga wadatay ayaa sidoo kale sheegtay in Sio saaxiibkeeda isguursan rabeen kahor intuusan dhiman, laakiin nasiib daro wuxuu geeriyooday kahor arooskooda. Dhanka kale, bahalkii caarada ka samaysnaa ayaa diyaar u ah inuu cuno Siyo. Waxay si dhib badan isaga siibtay jaakadeeda, kadibna waxay isku qarisay marinka hawo mareenka. Bahalka ayaa kasoo dabagalay, balse Siyo waxay dhowr jeer kaga baxsatay firfircoonideeda iyo dhaqaaqeeda degdeg ah. Markay ku dhowdaa inay ka baxsato marinka, bahalka ayaa kusoo tuuray caarada, waxayna kaga duuduumatay qoorteeda. Iyadoo horey gadaal isku luleysa ayaa haraanti ku dhufatay miraayadda, taasoo jabtay. Waxay qabsatay jab ka mid ah miraayadda, waxayna iskaga goysay shabagii ku xirnaa qoorteeda. Isla waqtigaas taleefankeeda oo meel u dhow yaalay ayaa soo dhacay. Wuxuu ku dhacay shabaqa gadaashiis, mana gaari karto, laakiin waxay aragtay magaca soo wacay inuu yahay ninkeeda, kaasoo mar hore dhintay. Maadaama ay sidoo kale jirin wax signal ah, waxay ogaatay in waxaana iyada suuraysanayso. Ugu dambeyn, iyadoo aad u daalan ayay dib ugu soo laabatay kooxda. Isla markii ay aragtay Lii, waxay si toos ah ugu soo socotay dhinaciisa, feer xoogan ayayna caloosha ugu dhufatay. Waxay ka xanaaqsan tahay dhacdo wax yar ka hor ku dhacday, taasoo sababtay inay rafaadkan oo dhan soo marto. Marka Lii uu joogo qolka kontaroolka, wuxuu kaamirada ammaanka ka arkaya in bahal uu kusoo wajahan yahay dhinaceeda, laakiin si kas ayuu isaga indhatiray, mana u sheegin Siyow. Subaxdii xigtay, magaaladoo dhan waxaa laga maqlaa seeriga digniinta. Wararka ayaa ku dhawaaqa in dalkoo dhan lagu soo rogay xaalad deg deg ah, islamarkaan in milatariga hadda la wareegeen ammaanka. Milatariga wuxuu sheegaya in dad badan ay isku bedeleen makhluuqaad yaab leh, balse aan weli la garanayn sababta dhabta ee ka dambeysa midaas. Waxay sidoo kale caddeeyeen in cudurkan aan lagu kala qaadin neefta ama dhiigga, sidaa darteed maahan cudurrada caadiga oo kale ee faafa. Si kastaba haatee, dowladdu waxay sheegtay in qof kastoo ay ka muuqdaan calaamadaha ay ka mid yihiin inuu suuraysto waxyaaba aan jirin, inuu maqlo codad aan jirin, heerkulka jirkiisa inuu hoos u dhaco, ama in sanka uu dhiig ka yimaado, waa in laga fogeeyaa dadka kale. Waxay sidoo kale sheegeen in bahalada ay si degdeg ah usoo bogsan karaan, sidaa darteed waxaa muhiim ah in la dilo kahor intaysan si buuxda isku bedelin. Dowladdu waxay shacab ka codsatay inay ku kalsoonaadaan milatariga, iyagoo ku andacoonaya in ciidamada ay awood u leeyihiin inay xaaladda xakameeyaan. Si kastaba haatee, diyaaradda helikabtar oo magaalada dhex maraysa ayaa burburtay. Helikabtarkan waa tii milatariga. Midaan waxay caddaynaysaa in milatariga xitaa aysan awoodin inay xakameeyaan, keliyana waxay niyad u dhisayaan shacabka. Dhinaca kale, Ja, Jisu iyo macalinka waxay kusoo wajahan yihiin dabaqa hoose. Intay soo socdeen waxay heleen nin meyd ah.
Jirkiisa weli wuu diirnaa, taasoo muujinaysa inuu dhowaan dhintay. Markii macalinka uu duceynayay ninka, Jisu waxay jeebkeeda ka heshay bac cunto fudud, waxayna markaas siisay Cha. Nasiib daro, isla markii bahal ayaa soo weeraray Cha. Midaan waxay sababtay inuu ka dhaco jaranjarta. Wuxuu ka dhacay sagaal biyaano, wuxuuna ku dhacay qaybta ugu hooseysa ee Unyu horteeda. Gabadha waa qaylisa markii aragtay muuqaalka naxdinta leh. Markii Cha uu miir daboolnaa, wuxuu ku riyooday isagoo jooga aaska qoyskiisa. Wuu jilba jabsaday isagoo oynaya oona ka barya inaysan ka tegin qoyskiisa. Kadib waxaa gadaashiisa kasoo muuqday qaraabadiisa iyo saaxiibadiis, kuwaasoo ugu yeeraya bahal. Intaas kadibna waxay ka jiideen goobta. Cha wuxuu kasoo toosay riyadii xumeed. Lee ayaa u sheegay inuu kasoo dhacay dabaqa sagaalaad, balse 3 saacadood gudaheed oo keliya wuxuu kasoo bogsaday dhaawaciisa. Arrintan wuxuu qof walba u caddaysay in Cha uu cudurka qabo. Habeenkan Lee wuxuu qabtay shir ay isugu yimaadeen dhammaan dadkii badbaaday si ay cod ugu qabtaan wax lagu sameyn lahaa Cha. Milkiilaha dukaanka ayaa mar kale dhibaato abuuray. Wuxuu mindi ula soo baxay Cha, isagoo dad ku cadaadinaya inay dilaan kahor intuusan si buuxda isugu bedelin bahal. Si kastaba haatee, cidna ma qaadan amarkiisa. Markay codbixinta dhammaatay, labada dhinac waxay heleen codod isku mid ah. Waxaa jirta hal warqad oo aan sax ahayn, taasoo go'aanka madambeeska jah wareerisay. Milkiilaha dukaanka wuu xanaaqay, wuxuuna diiday in bahalkan uu sii joogo dhismaha. Si kastaba haatee, wax yar kadib milkiilaha dukaanka sankiisa dhiig ayaa ka yimid. Midaan waa calaamad muujinaysa in isagana uu qabo cudurka. Wuxuu si degdega gacantiisa ugu qariyey sankiisa, isagoo sheegaya inuu dareemaya daal oo keliya. Markuu isku dayay inuu baxo, Cha ayaa joojiyey. Wuxuu sheegay inuu isagana xaq u leeyahay inuu codeeyo. Ugu dambeyntiina Cha wuxuu iskugu codeeyey inuu sii joogo. Isla markiiba milkiilaha dukaanka ayaa dhulka ku dhacay. Markii dambe dadku waxay bilaabeen inay ka wada hadlaan in labadoodaba laga saaro dhismaha, maadaama rabitaankii damaca ay yihiin wax qofku bedela bahal. Dadka badankood waxay rumaysan yihiin in damaca lacagta iyo hantida ee milkiilaha dukaanka ay sababtay in cudurkan uu qaado. Markuu soo miirsaday, wuxuu Cha weydiiyey sida ugu suurtagashay inuusan bahal isku bedelin. Cha wuxuu ugu jawaabay, "Keliya naftaada xakameey." Dhinaca kale, Siyo waxay ka ogaatay haweeneydii eega wadatay in askarigii kale uu dhintay, maadaama uu isku dayay inuu badbaadiyey gabadha. Arrintaas aad bay uga murugootay, sababtoo askarigaas wuxuu ahaa dagaalyaankii ugu dambeeyey. Xaaska milkiilaha dukaanka ayaa siisay Siyow gasacad cuntaa, balse Siyow oo u muuqatay inay uur leedahay waxba ma cunin karin. Haweeneyda kasoo jeeda Gangnam waxay si murugo leh u fiirinaysaa sawirka gabadheeda oo taleefanka ugu jiray. Jisu ayaa timid si ay ugu qalbi qaboojiso. Waxay intaas kadib siisay bac shukulaata, iyadoo tiri, "Xitaa markii aad murugaysantahay, waxaa u baahan tahay energy aad ku murugooto." Musqusha gudaheed, Jisu waxay fiirisay usha baseballka, waxayna xasuusatay wiilkii hadiyad ahaanta u siiyey gitaarka. Wiilkaas wuxuu sidoo kale baray ciyaarta baseballka, waxayna ahaayeen saaxiibo isku dhow. Dhanka kale, sawirqaadaha keligiis ayuu gooni u baxay, isagoo ku faraxsan inuu weli nool yahay. Wuxuu u dhoola caddeynaya si farxad leh, lamana garanayo sababta uu faraxsan yahay. Isla markaas Wook ayaa yimid. Wuxuu bilaabay inuu si xun u garaaco ninka isagoon hal eray dhihin. Kadib markuu iska difaacay Wook, sawirqaadaha ayaa cagaa wax ka dayay oo goobta ka baxsaday. Markuu gaaray kooxda inteeda kale, wuxuu u sheegay been, isagoo leh cudurka ayaan qaaday, isagoo caddeyn ka dhigaya dhiigga sankiisa ka socda, balse dhab ahaantii dhiiggani waxaa sabab feerkii Wook ku dhuftay. Intaas kadib ninkan wuxuu codsanaya in lagu xiro qolka karantiilka. Ka hor intuusan gelin qolka godoominta, macalinka wuxuu weydiiyey inay jirto sabab kale u sameynaya arrintan, sababtaa ninkan uma muuqdo qof cudurka qaba. Si kastaba haatee, kama jawaabin su'aasha. Wax yar kadibna Wook ayaa goobta yimid. Wook wuxuu isku dayay inuu ninka qolka ka soo saaro, laakiin macalinka ayaa ka hor istaagay. Ugu dambeyntii sawirqaadaha wuxuu fiiriyey labadooda, kadibna isaga gacantiisa ayuu ku xiray albaabka. Subaxdii xigtay, Cha ayaa kusoo toosay sawirqaadaha uu wejigiisa hortaagan. Sawirqaadaha wuxuu u muuqdaa mid xiiseynaya inuu wax ka ogaado cudurka. Wuxuu doonaya inuu ogaado wax uu qofka dareemayo markuu cudurka qaado iyo inuu helayo awood dheeraad ah. Wuxuu sidoo kale weydiiyey Cha siduu ku badbaaday isagoo kasoo dhaca dabaqa sagaalaad. Dhanka kale, xaaska milkiilaha dukaanka ayaa si qarsoodi ah Siya u siisay qalabka lagu ogaado uurka. Waxay kula talisay inay isbaarto si ay u hubiso inay uur leedahay in kale. Qolka 1408, haweeneydii carruurta jecleed ayaa jarjaraysa khudaar. Si loo filaan ayaa u dareentay inay wax qaldan yihiin jirkeeda, waxayna intaas kadib bilowday inay mar kale isku beddesho bahal. Si aysan waxba u gaarsiin labada carruur, waxay si degdeg ah ugu dhuumatay musqusha. Hal saac kadib weli kama soo bixin musqusha. Gabadhii yareed ayaa u sheegtay askarigii hore ee kursiga curyaamiinta fadhiyey. Odaygana wuxuu ku mashquulsanaa isla waqtigaas samaynta hub cusub. Isla markii uu dareemay maqnaashaheeda, wuxuu aaday dhinaca musqusha. Markuu albaabka furay, wuxuu arkay muuqaal yaab leh. Haweeneydii wuxuu isku beddeshay ilmagaleen aad u weyn. Markuu si fiican u fiiriyeen, wuxuu dareemay inaysan cidna wax u geysan karin. Dhanka kale, Lee wuxuu arkay hubka tayada sare ee wataan macalinka iyo kooxdiisa. Markaas ayuu ogaaday in dhismaha uu ku nool yahay khabiir ku xeel dheereeya samaynta hubka. Intaas kadib wuxuu Cha ka soo saaray qolka go'doominta. Arrintaana waxay ka caraysiisay milkiilaha dukaanka, wuxuuna kaga digayaa Cha in Lee keliya uu doonayo inuu ku shaqaysto. Si kastaba haatee, Lee si toos ah ayuu ugu sheegay Cha inuu ka caawin doono inuu ka baxsado dhismaha, balse waxaa jirta hal shardi oo keliya: waa inuu fuliyo howlgalka ugu halista badan. Howlgalkan ugu horreeyay wuxuu ahaa inuu askarigii hore ee kursiga curyaamiinta fadhiya ka soo wado qolka 1408, qolkaas oo ku yaala dabaqa 14aad, ilaa uu ka keenaya dabaqa koowaad. Askarigan wuxuu qorsheynaya inuu dilo haweeneydii musqush ku jirtay ka hor intaysan si buuxda isugu bedelin bahal, sababta haweeneyda ayaa hore ugu sheegtay inuu dilo ka hor intaysan si buuxda isugu bedelin bahal. Si kastaba haatee, askarigan uu ku dhiiran waayay inuu dilo, albaabka ayuuna usoo xiray mar kale. Dhinaca kale, intii Wook uu la dagaalamaya sawir qaadaha, wuxuu ka xaday furayaalkiisa. Inkastoo dadka ay uga digeen inuusan furin albaabka jarjarta, haddana Wook ayaa ku adkaystay inuu furo. Lee wuxuu si cad ugu sheegay Cha in hadafkooda ugu muhiimsan uu yahay badbaadinta askarigii hore, sidaa darteed haddii xaaladdu xumaato, wuxuu isaga soo tegi karaa labada carruur. Markii COA maqashay hadalkaas, aad bay ugu xanaaqday, maadaama Lee uu si cad uga faa'iidaysanaya awoodaha Cha. Si kastaba haatee, Cha ayaa aqbalay howsha, sababtoo wuxuu ogyahay xaaladiisa. Si kastoo ugu dhaawacmo, jirkiisa si degdeg ayuu usoo bogsanaya. Lee ayaa markaan sheegay in Cha uu yahay hubka ugu muhiimsan Ee kooxdooda. Wuxuuna u sheegayaa Siyow inay tahay inay isticmaalaan dadka cudurka qaaday iyagoo ka faa'iidaysanaya awoodahooda, balse Siyow gebi ahaan bay kasoo horjeedaa fikraddaas. Markaas Lii wuxuu tusay xirmo waraaqada codeynta. Wuxuu qorsheynaya inuu ku dhex daro codadka waraaqadaha haddii lacalla ay guulaystaan dadka kasoo horjeeda Cha joogitaankiisa, sababtaa isagu wuxuu hore u ogaa Cha inuu yahay hubka keliya u isticmaali karaan meelaha aan la geli karin. Kadib Lii wuxuu tusay Siyow qoraalka balowarka uu ka qoray cudurka, balse waxaa la yaab noqotay in Siyow ay qoraalkan hore u aragtay tabletka ninkeedii hore u dhintay. Midaani waxay muujinaysaa in ninkeedu uu xiriir la lahaa balowarka. Dhaga kale, Cha wuxuu bilaabay inuu mar kale isbedelo. Isagoo wareersan ayuu furay albaabka jaranjarta, isagoo doonaya inuu dilo bahalada. Nasiib wanaag, Wuuk ayaa yimid waqtigii saxda ah, wuxuuna kasoo toosiyey xaaladii ku jiray. Balse markii Wuuk uu jeestay, bahal gacmo dheer ayaa madaxa ka qabtay oo gadaal u jiitay. Nasiib wanaag, isla markiiba gabar wejiga u duuban yahay oo qaansa wadata ayaa gacanta bahal ku dhufatay fallaar. Bahalka wuu baxsaday, Wuukna wuu badbaaday. Laakiin qolka ka dambeeya waxaa yaalay meydad badan. Waxay u muuqataa in bahalka uu dadka halkaani keen jiray si uu u dilo. Gabadha wejiga xiran waxaa lagu magacaabaa Yuri, waxayna ahayd daryeele. Waxaa la socday nin waayeel ah oo lagu magacaabo Ingelsiab. Dhulka waxay ka heleen buug qoraal oo uu leeyahay bahalka. Buug wuxuu sheegaya in markii hore ninkan uu caadiga ahaa, in maalin uu ku guuldaraystay inuu gacanta wiilkiisa qabto markii shilka uu ku dhintay. Tan iyo maalintaas wuxuu si waali ah u jeclaa inuu yeesho gacmo dhaadheer si uu mar kale u badbaadiyo wiilkiisa. Rabitaankaasi xaddaafka ayaa ugu dambeyntii bahal ka dhigay. Kadib markii Wuuk uu soo mirsaday, Yuri waxay isku dayeysay inay dhaawacyadiisa daaweyso. Si kastaba haatee, Wuuk uu iska baxay isagoon xitaa u mahad celin. Ingelsiab ayaa u sheegay Yuri inaysan arrintaasi ka welwelin. Markaas ayay aragtay dhaawacyada Cha. Waxay u soo bandhigtay inay ka daaweyso, laakiin Cha wuu diiday. Ingelsiab ayaa islamarkiiba garowsaday in Cha uu cudurka qabo. Wuxuu Yuri ku amray inay gadaal u baxdo, isagoo islamarkaana qaansada ku haadinaya Cha. Waxay arkayaan dhaawacyada wejiga Cha oo si iskooda u bogsanaya. Marka hore Ingelsiab wuxuu ku amray Cha inuu meesha ka tago, balse markii Cha uu u dhawaaday albaabka si uu u baxo, wuxuu maqlay Ingelsiab oo qoslaya. Wuxuu markaas odaygii sheegaya inuu la kaftamayo oo keliya. Markuu ogaaday in Cha uu u socdo dabaqa 14aad, wuxuu go'aansaday inuu caawiyo. Dhanka kale, qolka godoominta, xaaska milkiilaha dukaanka waxay daawanaysaa ninkeeda oo hurda. Waxay sidoo kale dhabar ku qarsanaysaa mindi. Ninkeeda mehan oo keliya qof hunguri weyn, balse sidoo kale wuu garaaci jiray. Waxay sheegtay inay iyada gacanteeda ku dilayso markay isku beddesho bahal, laakiin hadda go'aankeeda way beddeshay, waxayna rabtaa iyadoo bini'aadan ah inay disho isaga. Si kastaba haatee, odaygan dukaanlaha wuxuu u qaatay inay cabsigelinayso oo keliya. Siduu iska filayan, ugu dambeyntii way baxday iyadoon waxba samayn. Markay baxday, sawirqaadaha ayaa weydiiyey halka Wuuk uu aaday. Markii haweeneyda u sheegtay in Wuuk uu aaday dabaqa sare, aad buu u argagaxay. Markuu jeebabkiisa baaray, wuxuu ogaaday in furayaashiisa ay ka maqan yihiin, wuxuuna dareemay in Wuuk uu ka xaday. Wuxuu bilaabay inuu si waali ah u dhaqmo, isagoo ka cabsanaya in Wuuk uu ogaado sirtiisa. Wuuk wuxuu adeegsaday furayaashii uu soo xaday, wuxuuna furay abaartimentada sawirqaadaha. Gudaha waxaa ku yaala qol lagu qaado sawirada. Halkaana wuxuu ku ogaaday sirta mugdiga ee kaamiramaanka. Sawirqaadaha wuxuu ahaa shaydaan ugaarsada gabdhaha yaryar. Wuxuu shaqadiisa uga faa'iidaysan jiray inuu carruurta u dhowaado. Wuxuu afduuban jiray gabdhaha yaryar, markuu wuxuu rabo ka samaysan wuu dili jiray isagoo jarjaraya jirkooda. Sidoo kale wuxuu qaaday sawiro muujinaya dembiyadii uu galay. Dhinaca kale, Cha, Yuri, Engelsiab waxay gaareen qolka 1408. Markay weydiiyeen haweeneyda yaabka lahayd meeshii aaday, odaygii curyaanka wuxuu geeyey musqusha, meeshaas ay ka heleen noole weyn oo uurku jir ah. Waxay si dhib yar ugu dhex arki kareen ilmo aad u weyn oo ku dhex koraya gudaha. Mararka qaarkoodna waxay maqlayeen isagoo oynaya. Dhinaca kale, Siyo ugu dambeyntii waxay isticmaashay qalabkii lagu ogaanayo uurka. Natiijadan waxay noqotay positive, taasoo caddaynaysa inay uur leedahay. Macalinka iyo Jiisu ma doonayaan inay halkan ku sugaan geeridooda. Waxay bilaabeen inay raadiyaan hab ay ugu diri karaan dadka dibadda jooga calaamad gargaar ah. Waxay heleen maro weyn oo cad oo ay ku buufiyeen xarfaha SOS iyagoo isticmaalaya rinji gaduudan. Kadibna bannaanka dhismaha ayay kasoo laadlaadiyeen. Dhanka kale, sawirqaadihii oo ka baqaya sirtiisa in la ogaado, si uu la kacayo gacanta isaga dhaawacay, wuxuuna rabaa in dadka uu tuso in cudurka uusan qabin, maadaama dhaawaciisa uusan bogsanaynin. Markay dadka midaan arkeen, waxay kasoo saareen qolka go'doominta. Isagoon cidna la hadlin, wuxuu si toosa ugu orday masquul uu ku qariyay buruskiisa. Dhinaca kale, Wuuk oo caraysan ayaa soo gaaray dabaqa koowaad. Wuxuu jidka kula kulmay macalinka, waxaana gacantiisa ku dhacay taleefankiisa, laakiin xitaa muusan u istaagin inuu taleefanka qaato. Ka hor intuusan gaarin sawirqaadaha, ninka ayaa uga soo muuqday meel aan la filayn oo uu ku dhuumanayay. Wuuk ayaa si lama filaana buruska loogu dhuftay madaxa. Sawirqaadaha ayaa dhowr jeer kale ugu dhuftay madaxa buruska, isagoo xitaa wejigiisa dhiig uu ka qubanayo. Wuuk si fudud ayuu ugu adkaaday sawirqaadaha. Buruska ayuu ka qaaday gacantiisa. Sawirqaadaha isagoo dhaawacan ayuu u orday dhinaca dadka. Wuxuu ku qaylinaya in Wuuk uu yahay gacan ku dhiigle, laakiin qofna kuma dhiiri karto inuu soo farageliyo. Wuuk oo caraysan ayaa qabsaday buruska, wuxuuna dhowr jeer ku dhuftay madaxa ninka ilaa madaxa ninka uu ka burburay. Intaas kadib wuxuu meyd ku jiiday albaabka weyn, isagoo dhigaya bannaanka si ay u cunaan bahalada. Markuu howshiisa dhammaystay, Wuuk isagoo dhaawac la daala dhacaya ayuu isku dayay inuu albaabka xiro. Si kastaba haatee, macalinka ayaa joojiyey. Markaas ayay dadka ogaadeen in Wuuk uu sidoo kale dib u soo celiyey meydka gabadhii yareed iyo askariga. Inkastoo Wuuk uu u muuqdo qof adadag, haddana wuxuu ahaa qof wanaagsan markii hoos loo fiiriyo. Ugu dambeyntii xanuunka dhaawiciisa ayaa ka dambatay, wuuna miir daboolmay.